Waxaan si sharaf iyo milgale u caleema saaray Suldaan Cali Maxamed Muuse oo aan leeyahay mood, mood, mood baan leeyahay, mood ah. Waxaan leeyahay intii yaro dardaaran aan odhanaya suldaanka, waxaan leeyahay arrinku ha ku soo doontee adigu ha suuqa ha u doonan. Cadaawo Jibriilna waxaan leeyahay in badan baad tidhaahdeen laandheeraha Ciise Muuse ayaanu nahay. Waxaa laga arki doonaa suldaankaas aad u gashaan gurigiisa, gaadhigiisa iyo sidaad suldaankaa u weynaysaan baa inoo ayaa inoo ballana.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii muslimiinta ha dhaafo, Ilaahay kii muslimiinta mu'miniinta ha dhaafo, Ilaahay muslimiintii iyo mu'miniintii iyo dadkii inaga horreeyey Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee qiimaha badan ee reer Somaliland ee maanta halkan ku caleema saaraya Suldaan Cali Maxamed Muuse oo Cadaawo Jibriil ah. Aniga oo ku hadlaya magaca salaadiinta Sacad Muuse, ka Subeer Awal, ka Baha Muuse. Xalayto ayuu suldaankii guud ee Subeer Awal ila soo hadlo, waanu sheegay suldaanka in la caleema saarayo. Dabeete wuxuu aqoon dheer iyo waaye aragnimo ayay in badan wada shaqeeyeen oo isku soo arkeen. Wuxuu yidhi adigu adigaa magacaygii ku hadlaya. Haddaba anigoo ku hadlaya magacaygii Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur iyo magacii saldanadda guudba iyo kii Subeer Awalba, waxaan maantoy taariikhdu tahay 22-kii bishii koowaad 2025, waxaan si sharaf iyo milgale u caleema saaray Suldaan Cali Maxamed Muuse oo aan leeyahay mood, mood, mood baan leeyahay, mood ah. Halkaa waxaa inoogu dhacay caleemasaarkii ayaynu caleentii ku daadinay suldaankii Cadaawo Jibriil. Waxaanu leenahay suldaan noqo kii jira ee jooga, noqo suldaankii. Waxaan leeyahay intii yaro dardaaran aan odhanaya suldaanka, waxaan leeyahay arrinku ha ku soo doontee adigu ha suuqa ha u doonan. Cadaawo Jibriilna waxaan leeyahay in badan baad tidhaahdeen laandheeraha Ciise Muuse ayaanu nahay. Waxaa laga arki doonaa suldaankaas aad u gashaan gurigiisa, gaadhigiisa iyo sidaad suldaankaa u weynaysaan baa inoo ayaa inoo ballana.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ajiibkay soo ajiibeen goobtan laygu caano shubayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo, abaalka Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Intaasi waa mahadnaq, intaasi waa iga mahadnaq. Waxaan kaloon halkan ka yar hadlayaa, anugu hadal badan iima yaallo, ducuunbaa ii taalla inaan duceeyo iyo inaan dadka u mahadnaqo iyo in lay duceeyo oo xilka Ilaahay igu asturo oo Ilaahay sidii khayr kale ay waafajiyo. Kollay bini aadan baan ahayoo dhacdhac layga waayi maayo, sida la wada doonayo noqon maayo, laakiin waan dadaali doonaa insha Allah. Waxaan isku idayi doonaa intuu qof muslini dadaalo, uu dadka iska ilaaliyo, uu iska dhowro, uu isku soo jiido, uu maslaxadda ka shaqeeyo ayaan kollay samayn doonaa. Ilaahayna ha igu garab galo, idina ii soo duceeya. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii muslimiinta ha dhaafo, Ilaahay kii muslimiinta mu'miniinta ha dhaafo, Ilaahay muslimiintii iyo mu'miniintii iyo dadkii inaga horreeyey Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay nana hay waynu dhiman doonaa ee ha inooga daba naxariisto. Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo, Ilaahay diinta ha inoo hagaajiyo, Ilaahay dowladda ha inoo hagaajiyo, Ilaahay dumarrada ha inoo hagaajiyo, Ilaahay daglaga ha inoo hagaajiyo, Ilaahay daaqa ha inoo hagaajiyo. Ilaahay adugu sidaas baanu ku weydiisanay.
Ilaahu Somaliland boggeeda burcad isu mari, Ilaahow boggeeda burcad isu mari, Ilaahow dhulka nabadgelyo naga sii, Ilaahow doogga nooga soo saar, Ilaahow dalaga noo soo saar, Ilaahow saasaanu ku weydiisanay, Ilaahow daruuraha noo shub.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.